Nin wax kaa qaadayo haddana wax isqarinayno oo iskhashifayo oo istusayo inuu wax kaa qaaday, kaale wax iga qaad kaale weeyaan ayay ka dhiganta. Ininkiibaa ummadda isku kicinaya, dagaal iyo buuq iyo problematic raadinaya. Ay saxniyo waaweyn, hoteelo waaweyn baa ka kiraysanaysa problem. Waxaas yaa laga dalaco, civilisation laga noqdo, waa ceeb, waxaas ma fiicno. Walaalayaal, soo dhawaada shicibka reer Jabuuti. Waxaan ka hadlaynaa caawa Cabdikariim Aadan Sheer, sheefkeeni Cabdikariim, futur président de la République iyo futur premier dame Roqiya Muuse Axmed Idriis. Waxa weeye sheekadu waxay gaadhay ninkii oo lasoo sii deynayo, khalaas sheekadu dhammaatay, ayay telefoon yar soo dhacay. Telefoonkaa soo dhacay baan doonaynaa inaan ogaano waddanka dhanba ma telefoon yarba xakuma oo tray dangereux meeshuu ka yimid la garanaya. Waayo ayaa telefoonkaa soo diray oo direct appel ah loo sameeyey oo nouvel ilaa nouvel ordre baan raadinaynaa leeyahy. Nouvel orderkanaa raadinaysiin iyo appelkani noo sameeya. Appelkani sababtana appelka u qaadateen kuwa waa inaa la isweydiiyaa. Haye, waa inay shicibku isweydiiyaan. Waxa weeyaan inaan ummaddan ku ciyaartiin maskaxdooda ma mise tensiongii baa ka yaabteenoo waxaa yaabteen naftiinii baa u baqdeenoo haddii lasoo sii daayo magaaladoo dhan baa usoo bixiyo xaafadiiso xalfado badhidhidhiyo erbibadii isku kala jawaab marqaankii baana tusay oo joojiyana yidhi malaha intii ugu dambeysay. De ninka dad badan baa sugaya, shicib badan baa sugaya, haye, wadani baa sugaya, wanan baa la qali, balaayaa la qali, xalfid baa waa lagu farxi. Haye, sase aan wadani waa wadani oo nin socon weyday, example fiican buuna tusay isaga maanta waddanka u xidhan. Haye, isku kala jawaabkiinuu socon weyday international iyo national. Haye, maxaa dernier momentgii ugu dambeeyey ee telefoonka xagee uu ka yimid? Ma Khadar Maxamuud Xayd baa soo dirtay? Ma waxaa soo diray Ismaaciil Cumar Geele baa telefoonka soo diray? Ma sirdoonkii baa soo diray? Xasan Saciid baa soo diray? Ma waxaa yaabteen déjà intiyareede magaaladii baa ka yaabtay ina wax kasta waa la wala socotiin, lacagta waxa ku wala khasaartiin waa waray. Hay, waxaa yaabteen magaaladii Jabuuti oo dhan ba kaartasada oo dhan baa soo bixi, shabakaa soo bixi, dadkii oo dhan. Haye, 2026kiina waa qiriqir gali baa tirahdeen malaha, waa isku kala jawaabteen. Hay, inaa saa loo jecel yahay Cabdikariim ark haddaba international, national, adduunka oo dhan baa jeclo saa u daba socota weli. Beritola Donald Trump baa ka hadli doona, waa arki doontiin afkan ku hadlay beenma, waa lala wala socdaa waxa ka socda xaggaa. Marka waxaan leenahay sababtan ay appelka gabadhan u qaadatay kooskee weeyaan, noo sheeg. Shicibka xaq way u leeyihiin, waa halyeegoogii xabsigu ugu jiraa, ils ont le droit de savoir. Hadduu demokrasigiinu justicielkiinu shaqeynayo run noo sheega oo kusoo qora. Ay sababtaa ninkan appelkan aa samaysateen dernier moment waa maxay oo intii hore appel u samaysan weydeen? Ay jugekii dhanaa baa yidhi la sii daayo, waxba ninkan laguma hayo, waxaa ku haysiin ma jiro, uu ka waayey wax kastaba. Ay been iyo balaayo buu ka arkay, wax qof lagu xiri karaya maahayn buu yidhi. Hay, alors quelle cause? On a le droit de savoir. Dhulkan anukaan joogno ee demokrasiga demokrasigu si fiican u shaqeynayo, journalistaa jira, journalistyada si yaroo si demokrasinimo u hadlaya oo soo qoraya oo wejigiisa lasoo taswiiri oo balaayo. Ininku wixiina waa kashkash, waa 2025. Sababta ninkan aan appel dernier momentga loo sameeyey noo sheega. Ay oo isku bedisheen. Ay ma sirdoonkii baa naxay? Ma Jabuuti baa ka yaabteen tensiongii dhalinyartii, dhalinyarta sugaysa, odayaashii sugaya, caafadii ina caafadiisii ilaa imikaba sirdoon unba saa u agmarmaray, basaasiin baa saa usoo dirtirtiino, caafadii déjà waa lasoo buuxsamay baad ayaa telefoona ma maqasheen, dad badan baa caafadii jooga, waxbaa la qalay, farxaddii badhadhadha, warar baa nii soo wala dhadhacay baan u malayaa, waa ka yaabteen. Xaafadda Cabdikariim sidaabaa ugu wala meermeersinin, afar daale sirdoon isku sheegayo oo afarta afarta kiilooy ayaa ku meermeereysiiseen meesha oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Sharaftii sirdoonkiiba sharaftii ka qaadeen ba xitaa qof layska wala arkayo naftiisaba laa ilaha illa taagan oo inuu dhimanayo la moodayaaba ka dhigteen basaas oo meel qof dariiq kasoo sare kacay u eego laa ilaha saasi kuwaas ah. Ay waxaa ka yaabteen xaafadii saa loo soo yaro buuxsamayo oo dadku faraxsan yihiin oo hadhow toolan hadduu soo baxana Cabdikariim lasii buuxsami doono.
Déjà waa lasku wala sheeg sheegay meelo badan. Cabdikariim baa soo baxaya diyaar, telefoonadii baa yaabteen, Jabuuti Telecom baa yaabtayba, telefoonku siduu u qarxayba. Hay Cabdikariim, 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 wasaabadii xitaa wasaabada Jabuuti waa dhegaysatiin baa maqlay. Dee arrintu waa tarintoon jiray. Hay islaantii Khadre Maxamuud Xayd baa markaleed baa loo sheegay arrintu waa sida, ininkuna waaba yaabteen waxaa tiraaheenba ninka haddaan soo sii deyn ummadda oo dhan baa isaga ku maqnaan oo annaka waa nala wala iloobi oo waa loo soo wala bixi oo naxdinba hadhow taa kasii qaadaysiinba oo adduunka international ah oo wala sii wala arkiba. Yah, waxa weeyaan magaciisaa sii weynaan oo ninkaan ku hayna meeshan baa tirahdeen oo abel oo jusqu'à nouvel ordre, jusqu'à nouvel ordre. De waa maxay gumeysiga intaa leg oo ninka sahla maskiinka uu bukaababa la yiriba kaneeca meesha ku dishay ma kasii daysiinaa meesha ninka ancien prisonnier trésorier ninka kaneeca meesha ku dishay daqsi baa ku dilay meesha ma kasii daysiina, ma inuu ku dhintaa doonaysiin? Waa nin tolkaayo Ismaaciil Cumar Geelle xitaa maskiinkana dhakhtarka sii tagay soo socda sii tagtagay waa ciyaalkii waddanka. Afartan ninay meesha ku walhayaba waddada wala tallaaliyahayn ininkaa ugu wala yimida meesha rag wala tallaaliyahayna telefishoonka waa kuwa kasoo wala baxaye etronsheegii dadka kale ka baxa iyaku may ka baxaan iyakaaba noo yimid bilaa waraaqada oo dakhil ka yimid oo meelaha kasoo wala galgalay oo iyaku bilaa siliibay oo maanta koroneelo isku sheegayo oo aqalo haraamuus waaweyn ku haysto oo meel kasta oo qandaraaso waaweyn qaatay. Shalay markay kusoo wala degeen baan garanaynaa waxay wala haayeen iyakoo masaakiinoo garan yara quraatay la soo galay baan garanaynaa. Maanta they have everything. Calankan umay soo halgamin, aabbayaashoodu umay soo halgamin, aabbayaashay u soo halgamay aaway maanta iyakoo waxba ka cunin bay ka wala dhidhinteen. Carruurtoodiina aaway waa kuwa dibadda ku wala ciil ku wala seexanay ee kaxooti ka wala doortay ee Soomaaliya isku wala dhiibay oo Abgaal isku dhiibay oo Tumaal isku dhiibay oo Isaaq isku dhiibay oo qabiilkiisa isku dhiibay oo désespoirkii ugu dambeeyey sameeyey oo hooyadood iyo aabbahood oo nool dilay siday sharci u helaan. Yaa ugu wacan? Soo ininku ma wacnidin. Imisaa maanta ay daawanayso waxa soo wala sameeyey khalad tiray doon jiray oo baasabooro magacyo fooyo wala sisita. Yaa ugu wacan? Waddankiisi yaraayey barwaaqadaha abuu ka soo baxay ee dadku yaraayeen ee wax kasta nagu filnaayeen. Waa maxay amarkana waxna wadwadid Khadre Maxamuud Xaydi kobdamid oo imika waxaa maqlayba fiidooyada ma ka yara duuduubaysiino ninka Siciid Daauud baaba nacdeenba fiidooyadii meerka Jabuuti adduunka après le président c'est lui le maire. Isagii maanta waa ka baqateen. Waxaa leedihiin hadduu xagga ka soo baxo wax kastuu ku hadlay anagu dib noo cay. Meerkiinii baaba xitaa ku kalsoonayn ninkii bras cassé très dangereux mentalement, physiquement meel kasta ka dhigteen. Guruubada ayaa dhegaysatiin oo wuxuu ku hadlayo hadhowto idaacadda hadduu ka soo baxo oo arrimahan qaxootigan iyo waxan iyo étranger-gan anagu noo soo jeedsan oo wuxuu oran hadhowto waxa nacaya mucaaradka dibadda joogaa nacay waxyaaba loo dareemo iska gali batay oo ninku stable-ba maaha madaxa concentration male maba aaminsanidinba. Marka waa nin psychologie problématique leh. De Ismaaciil Cumar Geelle waa halis sidana ciyaaraysiin. Ninkii ilaayi après toi waddanka xakumi lahaa magaalada idil aan u dhiibanay aan responsable ka dhigtay oo waxba laga maqlaynba oo aamusa ciyaal yaroo shalay oo waxba la garanayn baa meesha idaacadda ka soo baxay oo kale xitaa ministerkii baa soo baxay. Waa maxaa hawsha xagee see bay u kala socotaa guvernementgiinu? Xeerarkan adduunkan aan ku soo kornay maahan. Waa maxay ninku waxaan problématique-yadan awood wadi maire de Jabuuti Siciid Daawudow bahdilaadana dowladda kugu samaynaysa waa maxay? Meerarka adduunka kale way isdili lahayeen suicide awoodna malihid magaciina waa sidataa. Va se suicider si tu es un vrai homme. Moi, si j'étais à toi, je me tue tout de suite. Hay magacaagii bahdilaad rien de rien baa tahay. Qu'est-ce que tu fais? Maxaa ka samaynaysaa? Isdhaadhici de isdhaadhici. Pouvoir ma lihid adduunka. Pouvoirka waxa weeyaan après le président c'est toi le magaalada adaa mas-uulka ah. Weli ilaa iminka 30-kaa cishe ee qaxootiga la celcelinayo, lasii celcelinayo ee laga hadlayo, adiga lagaama arkin xabadna. Afar gaadhiyo usagaa meelaha aya ka yar qaadaaya soo dhigtaa oo caataha oo isku kala jawaabaya oo lagu diray wixii muhiimka criminalité-kii. Ninkan iminka ayaantii dhaweeyey la sheegay coronelku muxuu ka garanaya magaalada adaa maire-ka? Isagu waa booliis buu aan jiray, Yaasiin yaabuu la shaqayn jiray, Yaasiin yaabuu qoraya ilma adeer. Dooseygiisa si fiican baa laygu soo dhiibay, laakiin kama hadlayno. Waa nin reer kulo abtiyaalada iyo layiro.
Meesha magacyo kalaa lagu dhidhimay, ilaa xitaa kuwana wala xakumo magac kale ku wala dhidhimay. Magacdan iminka ugu wala qoran iyo magacdooda iyo hooyadooda ugu wala saartay, iyakuna problemo kala haysta. Wallaahi bilaah, idinkana problemaan haysta. Magaca kale adna ku joogtaa, Shafeec baa ku joogta, waa très dangereux, mana bedeli karaysa. Systemkii buu magacu si fiican u galay. Haye, magac badan baa laii wala dhiibo, waaba yaababa raggan maa maxay unbaa yidhi. Haye, waddanka dhanba raggii originaalka Hôpital Peltier meel magacdooda ee date naissance wixii la garanay waa kuwa qaxootiga car ka hadla, kama hadli karin. Siciid Daawud baa xitaa dalkan waan ku dhashay la ka hadli karin, il n'a pas le droit. Isagii baa laga cabsoonaya inuu waxyaabo kale ka hadlo, lagumaba kalsoonaba. Waa ciyaalka waddankan xubuli buu isku sheegaya. Aawad waxaa kasoo shaqaynaysa Ismaaciil Cumar Gele 40-ka sanadooda kasoo shaqaynaysa, 40 ans de service sheegaysa. Aawad 40 ans de Ismaaciil Cumar Gele aan u shaqaynayay? Magaalo dhan oo 600,000 ku nool yihiin, 700,000 ku nool yihiin oo xabadna lagaa leeyahay adiga. Ma fideoyadaada iyo codadkaaga hayaan ay kaa baqayaan National TV-ga inaad kasoo baxdid oo yaka kasoo horjeesid amba wax tirahayd kuguma kalsoono. Waa maxay nin weyne culus ba waxa ii sheegay, lagugumaba kalsoona baa lagu leeyahay. Khadar Maxamuud baa dadka fideoyadooda wala egeegtaa laleeyahay, kabda mid bay soo dhigdhigtaa, qaarna way ka baqataayo agsoonyadooday nacdaa markay wax akhrinayaan. Dee waddanka inaa baabiiseen baa la wala arkaya. Wax tire doonjeeraya noo soo wala dhigteen, sidaa baa isku kala ilaalinaysin, saa baa u kala baqaysiin, aqoontiiba ku tutumateen. De waa problématique. Ay aqoontu waa très important. Marka waxaan leenahay walaalayaal, inaan intaan meelkan aanu kugu boodin, waxaan rabnaa naagtan abeelkani xaggee buu ka yimid? Abeelkani rag waaweyn baana daawanaya, intellectuel oo avocaturiga soo bartay oo international iyo national kala garanaya. Abeel 3 sano, nin 3 sannadood ku jiray xabsi ku jira, plus que 3 ans et 2 mois ku jira, lama arkin abeelo la qaadqaadanayo. Abeelka marka la qaadanayo waa marka qofka la xakumo iyo balaayo iyo qofka abeel laga daba qaata. Qofka jiishkiibaaba sidaa u eego, waxaan lagu hayo maba jiraa layidhi. Haye, ragga si deg degaa loo soo sii daayo. Ragga ma waxaad doonaysiin bishan waa imise xagaa bay ku jiraan? Waa xagaagii imisaad? Waa xagaagii saddexaad. De xagaagiina ragga ka daaye, ninkana uu bukaabaa lagu leeyahay Sahli. Waddanka milyaarda milyaar, 300 milyaar ba laleeyahay, meelay martay laleeyahay Ismaaciil Cumar Gelo. Ay, c'est des humains comme toi, ciyaalkaaga oo kale weeyaan, si deg dega usoo sii daa. Hay, dabood cuduro unbaa laga qaadaa, waa problématique. Hay, waa meel gaal ku dhisay oo psychologuement iyo problématique ka qaadaysa. Déjà ninkan imika waxaa lagu leeyahay Sahal, kaneecooyin baa cuntay baa lagu leeyahay iyo diqsi iyo balaayo ninkii oo dhakhtar baa la geegeeyaa miskiinka. Haye, islaantiisaba isagana ku dhimatay. Haye, dee aawo bilaadnimadii? Waxa afartan ninba waa rag tallaaliyayo dalka Hôpital Peltier ka wada dhashay. Haye, qaxooti dakhil kamay soo gelin iyo meelo kale kamay soo gelgelin, c'est des citoyens. Haye, marka waxa weeye waxaanaan awoodin waa citoyengii baa usoo jeesateen oo si xun u baabiinaysin. Waa la iska wala arkaya, clair et net. Dadkii calanka usoo halgamay, aabbayaashood usoo halgamay, u joogay, maantana noloshana ku nooshiin ni siiyey sharaf, ni siiyey, ni soo dhaweeyey, sariiraha niiga wala kacay ayaa maanta ku wala tumanaysiin oo cilladaa u wala dirteen. Isma qabanaysiin ilmaadeerayaal iyo kuwa kale. Hay, Ismaaciil Cumar Gelo, isma qabanaysid. Afkaagaa ka tiri ciyaalkii waddanka dalka way ka wala tageen. Dema kuwa hadhana ma baabiinaysiin oo gabood baa ku dilaysiin? Si deg dega ninkaa loo soo siidaayo, beritoolaa la soo siidaayo. Cadhada a ku badinina dadka, caloolxumada ka ilaaliya. Caloolxumadii baa high level joogta Jabuuti maanta. Dad badan baa nii cadhaysan oo qabiilku meel xun aa gaadhsiiseen oo wax tusteen inay qabiil tahay iyo meelo badanba oo afkayga ka sheegi karin xaggan. Inaan dad badan jaanis siina mayna wax kasta naga maqlaan xaggan. Doqmaa jira adduunka oo isku kala jawaab keeni karaa, inay faa'iidaystaanna lama siiyo. Social media ciyaaraa moodina durwaayee leedahay, kuwa iska qayqaylinaya noqonina, cadhadu inay nagu badnaan. Marka waxaan leenahay waana boobteen, si xun baa noo boobteen. Alla xishoodo oo raggaa soo sii daaya, raggaa gebigoogo dhanba soo wala sii daaya oo Cabdikariim ugu horreeyo. Xagaa badan bay ku jiraan, Dhulkii waa kulayl, waa 47 degré. Ilaahay ka baqa. Ininkuna climatiseur ku jirtiin, ilaa kiniifkaagii baa climatiseur leh. Cid ku xisaabinaysa ma jirto. Waa lacagtii taxpayerka waxa oo dhan bay tirtay. Dadkii shaqaynaya subax kasta kalahayena kooraanka way iska bixiyaan, adiguna iskama bixisid. Marka waa discrimination. Maxaa ka duwan tahay? Isaguba dowladdu u shaqeeyaa,